Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo dhanka iyo YouTube oo aad ka dhigan kartaan subscribe si wixii idin dhaafa aan idinku soo diro. Waxaan si sharaf iyo xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sii qaybisaan barnaamijka ama share aad ku dhufataan si dadka kale ee iminka ku jira Facebook ay inoo daawadaan ama ay ula socdaan barnaamijkan dheer ee xiisaha leh oo titlekiisa ama magaciisa aan ka dhignay United Arab Emirates iyo Kenya, ama waddanka Imaaraadka Carabta isu tegay iyo waddanka dariska aan nahay ee Kenya. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa siduu u xumaaday xiriirka xulafada Imaaraadka Carabta isu tegay, Sacuudiga, Baxrain iyo Masar iyo kan Qatar, iyo sanadkii hore bishii Abriil lacagihii 10-ka milyan u dhowaa ee lagu qabtay madaarka Aadan Cabdulle International Airport ee magaalada Muqdisho. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka wuxuu noqday mid aada u liita. Taariikhiyan labadan wadan waxaa ka dhexeeyey xiriir aada u weyn oo gaaray heer ilaa xataa beero aada u fara badan Afgooye uu ku yeesho dadka yaqaana, Ilahay ha u naxariistee Sheekh Zaa'id bin Sultan Al Nahyan. Marka xiriirku wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo Soomaali badan ay ka shaqaysay Imaaraadka, dad badan oo Imaarada yimaadeen Imaaraadka, waxyaabo badan ugu deeqna waagii hore. Marka laakiin sidii loo helay saliidan cayriinka ah, waxyaabo aada u fara badan ayaa isbedelay. Marka Imaaraadka dowladihii ka horeeyey dowladda Nabadii Nolol waxay Soomaaliya iska ahayd meel iska soo gal, ka bax, waxaa doontid ku samee, meesha doontid ka raac. Laakiin wixii 2017kii Nabadii Nolol ka dambeeyey xaalku wuu isbedelay, waa lagu adkeeyey, kumana aysan faraxsanayn. Marka United Arab Emirates waxay doonaysaa inay Soomaaliya noqoto meelaan deganayn, iyadoo doonaysa dowlad goboleedka inay si gooni ah ula macaamisho si dowladda dhexe ee federaalka ah looga dhigo weak ama loo daciifiyo, islamarkaana Soomaaliya noqoto meel waxay doonta ay ka samayn karto. Marka marar badan ayaan waxaanu ka hadalnay DP World, Dubai Port International, oo adduunka ka caanbaxday. Wadamada Africa meelo aada u fara badan ayay ku leeyihiin dekado kala duwan. Waxaa ugu horeysa dekada Berbera ayaa ugu horeysa oo aan aada u naqaano, marar badan aan ka hadalnay. Jabuuti oo iminka saa la socotaan sanadkii hore laga cayriyey Jabuuti, sida Soomaaliya oo kale Imaaraadka ulama dhaqmi karto, waayo Maraykan ayaa jooga oo base ku leh. Sidaa awgeed Jabuuti marnaba ma maqasheen Imaaraadkoo ku adkaynaya Jabuuti? Maya, maanan arkin, sababto base ama meel ciidamada strategic ah ayaa ku taala Jabuuti. Marka Jabuuti waxay yidhaahdeen 350 milyan oo ganaax ah oo maxkamadda ku taala magaalada London ee dhexdhexaadinta ay nagu xukuntay dhiibi mayno. Dekadiina Singapore iyo waddamo kale ayaa lagu wareejiyey. Marka waxaa kaloo ay ku leedahay Kigali, Rwanda, 25 sano ayaa waxaa loo saxiixay heshiis logistic ah ama meel kayda. Dabcan waddanka Rwanda waa waddan landlocked ah, bad ma leh, laakiin waxay ka karaysteen meel logistic ah ama la dhigo alaabta laga keeno dekadaha kala duwan si ay u noqoto bartamaha Africa, meesha wax walba ay ka socodsiin karaan. Maputo, magaalada la yihahdo waddanka Mozambique, way ku leeyihiin, Dakar oo Senegal ah iyo Port of Banana oo Congo, badda Atlanticada dhankeeda xigta. Marka barnaamijkii ugu dambeeyey waxaan idinku sheegay markii uu safarka uu ku tegay Madaxweyne Muuse Biixi waddankan aan la aqoon ee hadda Soomaalida ay barteen oo calamadooda la bedeshay ee Geni, waxaa ku xigi doonaa in Congo oo Imaaraadka maaragtay ay ku amri doonto in ay qaabilaan Mudane Muuse Biixi, wayna dhacaysa, waad arkaysaan. Marka sidaa og tihiin, dadka badan ay ka warqabaan, Soomaaliya waxaa la saaray cunaqabateyn dhanka militariga iyo hubka ah Janaayo 1992-dii. 2007-dii waxaa la bedelay, xoogaa ayaa laga bedelay cunaqabateynta saarnaa si ciidanka Soomaaliya loo qalabeeyo. November sanadkiina soo dhaafay ee 2018-kii waxaa lagu daray ilaa iyo 15-ka November 2019-ka in uu sii socdo embargo ama uu sii socdo cunaqabateynta Soomaaliya lagu sameeyey. Sidaa awgeed.
Waxaa jirta in 11-kii Octoobar 2018-kii, haddaad akhrisaan report laga soo saaray UN Sanctions Committee, dadka cunaqabateynta u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxay soo saareen report aan akhriyay oo ay leeyihiin waddanka Imaaraadka Carabta ee isu tegay waxay jebisay sharcigii cunaqabateynta Soomaaliya, iyagoo xarun military ka dhisay, isla markaana hub gacanta u geliyey ciidanka Somaliland. Reportka anigoo ma qorin, waxaa soo qoray UN-ka oo linkigiisa idin soo dirayo. 11-kii Octobar ayaa lasoo qoray. Marka waxaan doonayaa in cunaqabateynta Soomaaliya marka la yidhaahdo, de Soomaaliya waa Soomaaliya traditionka la yaqaano oo sovereign state-ka ah, in ay ku gacan sayreen oo yidhaahdeen waxaanu geynaynaa ciidamo, base military baan ka dhisaynaa Berbera oo dhul Soomaaliyeed ah, isla markaana ay yidhaahdeen waxaanu siinaynaa hub, taasoo jebisay gebi ahaan wixii sharciga u yaalay United Nationka. 1900 September 2017-dii, ciidanka badda ilaaliya ee Somali State of Puntland waxay qabteen markab ka yimid dhanka Yemen, soo maray, usii socda Soomaaliya aan la aqoonin, islamarkaana waxay ka heleen hub aada u fara badan, iyadoo la ogyahay in cunaqabateyn ay Soomaaliya ay saaran tahay. Hubkaasna waxaa inta badan lagu arkay, ayaa la yidhi, faraha Imaaraadka Carabta ee isu tegay. Waxaa kaloo laga soo saaray dhanka iyo dhuxusha iyaga iyo Iiraan. Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay in dagaal xaaluf ah, xaalufin ah, environmentiga Soomaaliya lala dagaalayo uu ka socdo, qaas ahaan Jubbooyinka, iyagoo xiriir hoose la samaysay maamulka goboladaas oo xaalufiyey. Ninka xabad kugu dhufta waxaa kasii xanuun badan ninka xoolahaaga, dhulkaaga, dhirtaada meeshii ku taallay kaa xaalufiyey, oo arka keliya in dhibaato waddanka uu kusoo gaarsiiyo, kuwa meesha xukumana ay u arkaan wakti yar oo ay ka helaan faa'iido ay ka helaan. Marka hays odhanina dhuxushan maalin walba aan ka qaylino Jubbooyinka dhirtii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey. Waxaana sii raacdaa in markii dhirtii la jiray, sidii Amazonkii oo kale, ay dhacday in xoolihii, dugaaggii, duurjoogtii oo dhan ay u faniineen oo ay sii aadeen dhanka iyo Kenya. Hadda waa markii ugu horreysay ee la arko xayawaanaad isugu jira maroodi iyo shabeel iyo libaax inay Jubbooyinka soo galaan. Marka intaana ku mashquulsanayn Farmaajo halkuu maraya, Kheyr halkuu maraya, Imaaraadka Carabta maskax, maal, dhul weerar bay kusoo qaaday waddankeena. Imaaraadka tabcan Soomaaliya lama dagaali karto, lakiin qofka markuu kaa lacag badan yahay waa kaa laandheeraysan yahay. Dadkeenana waxay ogaadeen inay yihiin dad raqiis ah oo Soomaalinimadii calanka uu yahay mid oo hoos loo dhigi karo. 10,000, 100,000, 100 milyan haddii la siiyo, waxay iibsanayaan nafta, the soul of the nation, nafta ku jirta Soomaaliya iibsanayaan. Bishii Luulyo 2018-kii, Imaaraadka Carabta isu tegay, Sacuudi Arabia, waxay gebi ahaan joojiyeen kabkii miisaaniyadda Soomaaliya ay ku kabi jireen ayay joojiyeen, iyagoo arkay in dowladda Qatar ay la safatay Soomaaliya. Siday sheegtay, arrimahan u dhexeeya xulufada iyo Qatar dhexdhexaad bay ka tahay, inkastoo qof walba uu arkayo in xoogaa isu dhow yihiin Qatar. Carabtu marar badan ayaan ku celinay, iyaga walaalo ah oo isu dhow oo heshiin doona, laakiin Soomaaliya xilligaa waxaa loo baqaya inay ku dhacdo walaasha iskuma hubtide ee sediga ha iska hadlayn. Marka miisaaniyadda kabkii loo sameynaya marka laga jaray, xoolo dhoofiskii la yareeyey, cadaadis financially oo lacag haddii lagu soo saaro, Imaaraadka dagaalkaas way ku guulaysan kartaa. Baarlamaanka Yurub waxay isla waqtiga dignin u direen Imaaraadka Carabta isu tegay oo ay u sheegeen in Africa iyo Yurub waqti, lacag iyo naf ay geliyeen Soomaaliya, sidaa awgeed marnaba aysan yeelaynin in la qaso Soomaaliya, la dhibaateeyo. Marka Imaaraadka odhan mayso waan ku qasaya ama waan ku dhibaateynaya, laakiin sida aan ku aragnay bishii May, dhowr bilood ka hor, magaalada Muqdisho in lagu qabtay basaasiin Soomaali ah oo u shaqeeya spy network u shaqeeya United Arab Emirates. Report ayaa laga soo saaray NISA iyo ay ka soo saareen dowladda Soomaaliya, inkastoo aan lasoo daabicin. Basaasiinta Uma baahna inay ahaadaan wiilal Carab oo Cigaal wata inay ahaadaan, uma baahna. Qofka Soomaaliga ah ee maanta lagu tuhmayo, waxaan aragnay rag xataa ka shaqeeya oo u shaqayn jiray oo shaqogab noqday ama shaqada laga buriyey, maanta haddii ay ka tagaan ciidamada sirta ee Soomaaliya, iyagoo social media wax kusoo qoraya la arkayo. Adduunyada kama dhicin. Waddankan Ingiriiska oo waddamada adduunka ugu horeeya, Maraykanka, qofka u shaqeeya sirta waddankaas waxaa laga saxiixaa waraaq la yidhaahdo Official Secrecy Act wax la yidhaahdo, ama sirta haddii aad faafisid maxkamad baa lagula koraya. Laakiin waxaan aragnay dad mas-uuliyiin waaweyn ah oo social media intay soo galeen sirtii Somalia. Marka qofkaasoo kale Imaaraad hadduu yidhaahdo, "Waxaan doonaynaa inaad noo basaasid waddankaaga, villo yar lagaaga dhiso Dubay ama Alcayn ama Abudabi lagaaga dhiso," isla markaana lagu yidhaahdo guna lagu siinayaa, qofkaas soul of the Somalia, nafta Soomaaliya wuu iibsanayaa. Qofka ma ahan dagaalka adig kugu soo qaaday Soomaaliya haddaad tahay inuu xabad kugu soo tuuro. Wadamada Maraykanka qofka treasonka lagu qabto ama wadankiisa ka basaasa waa la deldelaa. Iiraan way sameeyaan, Sacuudiga way sameeyaan. Marka basaasnimada waa arrin halis ku ah oo Imaaraadka marnaba aysan doonayn inay ka aamusto, oo ay doonayso Soomaaliya meesha weak point inay kasoo gasho. Marka weak pointka muxuu yahay? Dowlad goboleedka ayaa ah. Marka weak point ay kasoo geli karaan. Waan aragnay dowlad goboleedka inay mar walba ay tagaan Dubai ama Abudabi ay tagaan. Albaabkii waxaa soo xirmay Etoobiya. Kenya hadda aad ayay usoo dhaweynaysaa, sababtoo ah iyagaaba sheegtay qaar ka mid, waxay yidhaahdeen cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka waxa ayaan darro ah qof tusaale ahaan doonaya Soomaaliya berri inuu xukumo, adiga ku xukumo, inta daawanaysa xukumo, aniga i xukuma, oo maanta la safanaya waddan kale oo ajnabi ah oo Soomaaliya kala safanaya. Ka hadli maayo dowlad. 150 jeer ayaan ka sheegay live-ka. Dadka qaarkood markii ay fahmaan farqiga u dhexeeya dowlad iyo waddan u dhexeeya ayaa wax xukumi karaan, ayaa la dhegaysan karaa. Laakiin qofka maanta la soo safanaya dowlad ajnabi ah la soo safanaya, dad baan arkay mas-uuliyiin ah baraha bulshada soo dhigay, waddanka Geni la yidhaahdo safaarad maba oolin, maxaa laga qaadaa, oo u arka cheap scoring point u arka. Laakiin buuggii Maxamed Cismaan Cumar, marxuum Maxamed Cismaan Cumar, ambassadorkii ugu khibradda weynaa Soomaaliya soo mara oo 2014 ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ninaan saaxiibna aad isugu dhaweyn, haddaad akhrisid waxaan filayaa inaad wax ka baran lahaydeen. Dad badan mas-uuliyiin isku sheega oo khaasatan dowladihii hore ku jiray inay yidhaahdeen, maxay ka nuugtaaba, safaarad maba oolina meesha. Marka anigu expert of international relation ma ihi, laakiin waxaa ku ficnaan lahaa buuggaas uu qoray diplomatic-ga inaad akhrisid ood baran lahayd. Marka micnaha ay tahay ko United Arab Emirates iyo waddanka la yidhahdo Geni. Horta Geniga waxaan rabaa, waa lagu wareeray. Waxaan rabaa, adduunka waxaa jirta afar Geni ayaa jirta waddamo la yidhaahdo. Marka waa la isku wareeray. Xataa waxaan arkay madaxweynaha India oo lagu soo dhaweynayo waddanka la yidhaahdo Equatorial Guinea, oo la yiri Muusa lagu soo dhaweeyey la yiri, taasna waa lagu wareeray. Marka Geniga idin baraya dadkaan aqoonin. Waxaa jirta waddanka la yidhaahdo Guinea Bissau la yidhaahdo. Waxaa jirta waddanka Geni la yidhaahdo. Marka Geni Conakry waddan la yidhahdo ma jiro. Waa adoo tiri Soomaaliya Muqdisho, adoo tiri Soomaaliya hal caasimad bay leedahay, Muqdisho. Geni Conakry ma jiro, caasimad ayay noqonaysaa. Tan hadda ayaamahan profilekii Facebookyada aan u bedelnay ayaa la yidhahdaa Genigaas. Waxaa jira Equatorial Guinea oo aan shaqo aan isku lahayn oo ku taala galbeedka hoose ee ku taalla Africa ku taalla. Iyo waxaa jira waddanka Australia mid u dhow la yidhaahdo Papua New Guinea. Marka shaqo iskuma leh. Marka Geniyada ayaa la isku qaldin. Guinea Conakry waxa la yihahda ma jiraan. Waxaa la yihahdaa Guinea, Guinea Bissau, Equatorial Guinea iyo Papua New Guinea oo waddan kale oo qaarad kale ku taalla. Marka Ingiriiska erey ayuu yidhahda la yihahdo coincidence. Coincidence waa muhiim, waxa isku soo aada. Tusaale ahaan, madaar baad ka duulaysaa, waxaad leedahay nin saaxiibkaa baad isku diyaar noqonaysaan, waxaad leedahay, "What a coincidence," isku soo aad cajiib ah, isku soo aada. Marka shaksigan magaciisa aan hore usoo geliyey oo la yidhahdo Doctor Cali Maxamed Al Khori waa shaksi Imaaraati ah, wuxuuna madax u yahay Arab Federation for Digital Economy waxa la yidhaahdo, wadamada Carabta dhaqaalaha digitalka ah sida IT-ga waxay doonta ahaato ayuu madax u yahay. Bishii Luuliyo 1deedii oo 9 maalmood laga joogo ama dhammaadkii adiga 2 maalmood baa udhexaysay, Waxaa loo magacaabay oo magacaabay madaxweynaha Geni, Genigan hadda walaalaha aan nahay ee Alpha Conde, isagoo laga dhigay la taliyaha dowladda Geni. Ko marka su-aasha ugu horeyso ad isweydiinaysa waxay tahay, inagoo awal nidhi Somaliland iyo Geni maxaa isu keenay, haddana Geni iyo Imaaraad maxaa isu keenay? Marka postigii ugu soo horeeyey aan soo qoray oo rasmiga ahaa aan soo gelay wuxuu ahaa flightka wuxuu ka bilowday Hargeysa, Abu Dhabi buu transit ku ahaa, wuxuu aaday Conakry ayuu aaday. Taas waa metaphor wax la yidhaahdo. Marka Cali Maxamed Alkhayri oo Imaaraati ah maxaa gey? Ugu horeyn interest aad u fara badan ayay ku leeyihiin. Marar badan oo aan idin sheegi doono, madaxweynahoodana wuu tagay Imaaraadka, ra-iisul wasaarahoodii ayaa ugu badnaa. Ko markii laga dhigay la taliyaha, ma waxaa laga waayay adduun weynaha aan ku nool nahay? Tabcan 2.9 bilyan oo dollar ayay aluminium mise aluminum laga yirahdo waddanka Maraykanka ayay maalgeliyeen, caro badan ay ka qaataan, waxyaalo badan ay ku samaystaan, dekad ay ka furtaan. Way isku soo dhawaadeen, laakiin dhaqan ahaan wax ay isaga soo dhow yihiin haba yaraatee ma jirto. Marka waa proxy waxa la yidhahdo. Proxy ereyga la yidhahdo waa muhiim. Marka proxyga wuxuu yahay, hadda Xisbullah dadka la yidhahdo Libnaan jooga waxay proxy u yihiin qolooyinkan jooga Iiraan ayay u yihiin iyo Shiicada Baxrayn joogta. Askarta ka dagaalanta Suudaanka, qaar Soomaali ay ku jirto, ee ka dagaalanta Yeman waxay proxy u yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga u yihiin. Marka proxyga waxay tahay qofkii toos uma abaaro, meel saddexaad ayuu soo maraa. Luulio 7-deedii waxaa magaalada Conakry lagu casuumay si degdeg ah oo lama filaan ah Mudane Muuse Bixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxaa lagu casuumay Conakry ayaa lagu casuumay. Asbuuc 8 maalmood ayaa kasoo wareegtay. Marka shaksiga furaha haya ee waxaan isku duba riday oo la yiri proxy u isticmaal waa Doctor Cali Maxamed Alkheyr ayaa la yidhaahdaa. Magac ku qor meesha ka soo saar. Waxaa laga dhigay la taliyaha. Tani waxay la mid tahay iyadoo la yiri waddanka Mongolia nin la yidhaahdo Jing Jing Jang ayaa waxaa laga dhigay inuu noqdo la taliyaha madaxweyne Farmaajo. Bal arrintaa qalbiga iyo maskaxda geliya, ka shaqaysiiya. Nin Mongolia ka yimaada haddii la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo wuxuu u yahay la taliye. Marka dadka doonaya in maskaxda dadka lagu jahwareeriyo, qof qof ka cilmi yar ma jiro, qof qof ka aqli yarna ma jiro. Marka su-aasha ugu horeyso habeenkii aan weydiina waxay ahayd oo si daacada aan u weydiiyey: wax walba oo Somaliland ay hesho waanu ku farxaynaa, Ilaahay ha usii saa'idiyo, laakiin maxaa isu keenay Somaliland iyo Geni? Daris ma ahan. Well, tabcan Muslim baan wada nahay, dhib male. Chineska xataa province ka mida Muslim baan wada nahay. Marka Muslim baan nahay suma keenta Muslimka iyagaaba isku necab adduunka. Waxaa keenay faraha yaala meesha ee Imaaraadka Carabta isu tegay oo proxy dagaal ah ku haya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dadkeeda, kadib markii ay u socon weysay ajandihii ay doonayaan inay fuliyaan. Iska hadal iyo iska socsi maahan, data idin la wadaagaya. Marka 29 30 ilaa 1-dii marka uu ku sugnaa 3 maalmood Alkheyri oo loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha, asbuuc kama soo wareegin waxaan aragnay Mudane Muuse Biixi oo diyaaradda Ethiopian Airline raacay, Addis Ababa transit ku noqday oo almost 24 hours hawada laga waayey, oo Ivory Coast, ilan diyaarad toosa ma jirto, Ivory Coast maray, kadibna meesha tegay. Diplomatic incident ayay samaysay. Dad baa ka hadlay, meelaha lagu soo qoray. Waxaa buraanburay oo dirac soo gashtay Kenya ayaa buraanburtay. Jacaylka ay u qabto, ma Kenya jacayl bay u qabtay Somaliland? Maya. Waxaan ku laabanaynaa ereygii mar walba habeenkii shirka uu galay Faysal Cali Waraabe uu yidhi: "Enemy of my enemy is my friend." Marka cadowgaas mar walba la riixayo waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jira bartamihii, sii raadiya, Abril 2019-kii, waxaa laga jooga dhowr bilood, Madaxweyne Muuse Bixi waxaa si degdeg ah u tegay, isagoo private loo soo diray oo lagu casuumay Abu Dhabi. Waan aragnay graphics aada u qurux badan, carpet anaaba soo share gareey, soo geliyey. Asbuuc ka hor, afar iyo waxaan filaya 13 maalmood ka hor, waxaa Abu Dhabi ku sugnaa, isla meeshaa joogay Ibrahim Kassory Fofana, ra-iisul wasaaraha waddanka La yidhaahdo Jamhuuriyadda Geni la yidhaahdo. Marka ma isku soo aaday? Markaan idin lahaa ereyga coincidence waa muhiim, ma isku soo aaday? Dabcan wuu tegi karaa, isna wuu tegi karaa, laakiin qorshahan waa wax diyaarsanaa. Qofka markii uu aado safar, uu aado, uu ka soo laabto, waxyaalihii lasoo kala saxiixday, lagu soo heshiiyey ayaa la keenaa. Economically Somaliland iyo Geni ma isku mid ba? Shaqo iskuma leh. Madaxweynaha markii uu kusoo laabtay Hargeysa ee sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey, press conference ma qabtay? Ma ka hadlay wixii lagu soo heshiiyey? Ileen wadanka markii aad tagtid hal maalin ama 2 maalmood, si official ah wixii lagu soo heshiiyey, in safaarado la kala furto, in maalgelin la sameeyo, in dad technical ay yimaadaan Hargeysa ama dad Berbere ka baxay oo tegaya Conakry ee magaalooyin kale. Maxaa lasoo bandhigay? Waxa keliya aan ka maqalay madaxweynaha wuxuu ahaa si wanaagsan baan loo soo dhaweeyey. Haddi waa la soo dhaweeyaa, martidu meel waa la soo dhaweeyaa. Inta badanna waxaan maqalnaa maamulka Somaliland inay yidhaahdaan si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey, hotel baana la geeyey oo si maamuus ah ay yidhaahdaan waa la soo dhaweeyaa. Marka xilligaas uu joogay Abu Dhabi oo mudane Muuse Bixi uu tegay, Ibrahim Kasori Fofana ayaa joogay meesha. Mudanaha markuu meesha tegayna wax official ah oo laga soo saaray ma jirto. Maamulka uu soo saaray uu leeyahay waxaas baa lagu soo heshiiyey. Saan hore u sheegay, Geni waxay investment ama maalgelin aad u weyn ah ku samaysay dhanka iyo dhaqaalaha waddankaas, ganacsi ka sokow, siyaasadaheeda iyo awooddeeda Africa, Bariga Africa ayay u fulinaysa, iyadoo isticmaalaysa proxy sida Somaliland hadda lagu isticmaalay. Imaaraadka Carabta isku tegay Somaliland iyo Somalia ma kala jecel yihiin? Maya, kalama jecla. Hadday kala jecel yihiin, waxaan dhihi lahayn reer Imaaraadow, maad aqoonsataan Somaliland, ay tirahdaan Somaliland waanu aqoonsanahay, waa wadan madax banaan oo meeshaas ku yaalla. Markaas ayaa la arkaya waxa dhacaya. Marka maxaa dhacaya? Mandiqada waxaa ka jira waxa la yidhahda geopolitics. Dadka 30 sano ka yar ama 91-kii dhashay ee waqooyi iyo koonfur ku dhashay ma fahmayaan. Dadka caadifadda hayse ma fahmayaan. Dadka hadday hadlaan la xirayo iyo dadka kale ee intellectualka ah waa fahmayaan. Aniga kuma lihi intellectual baan ahay mise waxaan ahay aqoonyahan, kuma lihi, laakiin intaan aqaanaan aqaanayo waan soo gudbiyaa, mana ka baqo waxaas oo kale. Marka haddii proxy war ay samayso, proxy war wuxuu ka dhici karaa Yemen buu ka dhici karaa, Iran buu ka dhici karaa, Baxrain buu ka dhici karaa, meel buu ka dhici karaa. Marka proxyga micnaheedu waxay tahay inuu ku jecel yahay ma ahan. Qofka markuu dan kugu wato ayuu ku isticmaalaya. Ruushka iyo United States of America oo ah wadamada adduunka ugu awooday dhaqaalaha weyn ayaa wadankeena joogay. Berbere airportka ugu dheer oo ah Africa ahaa, dayax gacmeed inuu kusoo degaa loogu talagalay. Xilligaa maalgelinta la sameeyey ma ahayn jacayl uu ku qaba laandheer inaad tahay, dan ayuu wataa. Sida hadda Yemen iyo meelaha kale danta loogu wato ayaa dan lagu wataa. Marka danta lagaa gaarana, waxaa lagaaga dhaqaaqaya meesha. Marka waxaan rabaa dhalinyaro inaan ka dhaadhiciyo oo aan idhaahdo, aan u sheego: United Arab Emirates ma aqoonsan kartaa Somaliland? Maya. Ethiopia ma aqoonsan kartaa Somaliland? Maya. Ma aqoonsan kartaa Kenya? Ma aqoonsan karto. Waayo, waxaa jira, haddaan ku celceliyo, international norm and protocol adduunka wada jira. Mana doonayaan inay isku furaan ashuun xiran, waa Pandora box inay furaan dooni maayaan. Carab iyo kuwan kale inay sameeyaan dooni maayaan. Kenya markii Somaliland iyo Soomaaliya madaxa isla galaan aad bay u faraxsan yihiin, waayo enemy of my enemy is my friend. Marka hadda way iska dhigayaan. Bal waa kaase Kenya ma ku dhacaan? Iska daaya wax kale, xataa in ay madaxweyne Muuse Biixi ay ku casuumaan Nairobi oo si official Uhuru Kenyatta u qaabilo, maya. Ma ahan inuu Soomaali ka baqayo, laakiin wuxuu furayaa albaab xiran buu furayaa. Albaabka hadduu xirmana, waddan kasta wuxuu leeyahay awood. Soomaaliya dad ba waxay moodaan awood male. Awood ka hadli mayno military iyo lacag ka hadli mayno. Awood waxaa leedahay intelligence aad leedahay, awood waxaa leedahay la qaybsiga waxyaalaha sirta ayaad leedahay, awood waxaa leedahay indhaqabsiyaad leedahay. Indhaqabsiga Soomaaliya hadday samayso, Kenya way og tahay, kama hadlayso. Ma maqasheen Kenya? Waxaa ka hadlay xildhibaanada marqaansan baa ka hadla ee Kenyaatiga ah ee doonaya jaadkooda inuu ka gadmo magaalooyinka Somaliland iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya inay ka gadmo. Kuwa kale ma hadli karaan, dowladda siyaasadeeda lama soo gelin karo. Aniga waxaan la yaabay markii Twitterka lagu soo qoray dalka la yidhaahday, no big deal.
Kenya waxaa la doonayay kaadi badane waa loo gogol badiya, waana soo geli karnaa mar dhow. Marka dadka yaa la marin habaabin. Haddii horumar ay gaarto Berbere iyo Somaliland, waa horumar qof walboo Soomaaliya ay wax ka soo gaarayaan. Laakiin haddii Soomaaliya laga dhigo, maaragtay, nin oday baa hadlaya, wuxuu yidhi aflagaadadu ma fiicna. Marar badan waan ku celiya, waxaan idhi weli maan arkin siyaasi ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Muuse Biixi ama Faysal Cali Waraabe ama dadka kale waddanka ka taliya ka hadlaya. Laakiin waxaan aragnay in iska daayay qofkii calanka Soomaaliya ku wata Hargeysa hala guba ka sokow, inaanu aragnay aflagaado iyo caay la caayayo oo leeyahay wiilashaas meesha jooga iyo ay yidhaahdaan. Waxaan kaloo la yaabay wasiirada xishmada badan inay soo fadhiistaan iyagoo fake news soo share gareeyey. Waxa kasii daran in maaragtay madaxweyne Farmaajo oo weli aan ka hadlin wax walba dusha laga saaray, wiilkan yar oo la yasay oo la yiri haddii madaxweyne Farmaajo dad qaarkood hadday yasayaan, dad baa qiimo uu leeyahay oo jecel oo taageersan, ay yidhaahdeen Farmaajo sidii adeerkii Afweyne. Afweyne waxaa laga wadaa marxuumkii Maxamed Siyaad Barre oo rabbigii uumay la jooga. Marka maxaa isu keenay? Markaas waan kusoo celinay, waxaa isu keenay waa isku heyb ayaa isu keentay. Markaa isku heyb hadday isu keentay, ma la dhihi karaa siyaasaddii ninay isku heyb yihiin buu wataa? Lama dhihi karo. Anigu ma dhihi karaa Muuse Biixi iyo ninkii ugu badnaa ee maaragtay argagixisada ee Soomaalida kala barlaayay isku heyb iyagoo ah, ma Muuse ka mas-uula? Maya, waa qalad haddaan idhaahdo ninkii la dilay, Godane la dilay, oo Muuse isku reer yihiin oo isku heyba yihiin. Haddii aan idhaahdo, bal ka waran, waa isku heybe, isku link aan isku sameeyo, waayo isku qabiil bay kasoo jeedaan, waa qalad. Qofka wuxuu sameeyo marka isagaa ka mas-uul ah. Marka ummadda yaan la marin habaabinino, yaa been loo sheegin. Waxaa la doonayaa Siyaad Barre, Ilahay unaxariista, qalad ku galay, Ilaahay buu ka galay. Haddii maanta waxba lagama qaban karo, wuu dhintay. Laakiin dadka mas-uuliyiinta, caruurta iyo social mediaha ku jira iyo dadka maaragtay xamaasad way hayso ee iska hadla ka hadli maayo. Dadka mas-uuliyiinta waxaa laga doonayaa mas-uuliyad inay qaadanaya laga doonaya. Faysal Cali Waraabe waa qof mas-uula, mar walbana aan sheegaya. Maanta xildhibaano ayaa joogaan Muqdisho, dad haysta ayaa joogaan xisbiyada waddanka. Haddii qof ka mid ah uu ardayda jaamacadda Muqdisho ama magaalooyin kale Soomaaliyeed intuu soo fadhiisto uu u khudbeeyo, uu yidhaahdo calanka Somaliland qofkii Muqdisho ku dhex wata hala guba, hadduu yidhahdo, bal ka waran? Anagu ma yeeli lahayn? Ma yeeli lahayn. Waxaan oranay maxkamad ha la saaro, ha la xiro, maaragtay ciqaab weyn ha la siiyo, sababtoo ah qofka mas-uulka ah hadalkiisa meel dheer buu gaaraa, fidnuu qaadaa. Hadda wiil Hargeysa jooga gabar dirac buluug ah wadata hadduu ku gubo ama ku dhibaateyo, uu yidhaahdo adeer Faysal baan ka maqlay, asaga ka mas-uula markaa, isagoo markaa cimrada ka yimaaday. Marka ummadda yaa la marin habaabin. Xulufada marka haddaan kusoo laabto, United Arab Emirates, Sacuudiga, Baxrain iyo Masar way ku fashilmeen, saaad ogtihiin, dagaalkii Yemen. Waxaad aragtaa markii ugu horreysay taariikhda waddanka United boqortooyada waddanka Sacuudiga in eeraboradoodii iyo meel walba la garaaco, waad aragteen. Marka taas waa fashilmaad ay ku fashilmeen. Sidaa awgeed Soomaaliya ayaa la doonayaa in qalaasi laga abuuro. Soomaaliya neef baa ka soo baxday. Soomaaliya markaan leeyahay, haddii qofku isleeyahay annagu dhibaatana ma soo gaarayso, dabka iyo biyaha soo qabsada deriskaaga way ku soo gaarayaan. Marka haddii dhibaatadu ay sii korodho oo meel walba dagaal dhibaato ka dhacdo, qof walba Puntland bay gaaraysaa, Jubbaland, Somaliland baa gaaraysa. Marka Soomaaliga hays odhan dantaydan wataay, Carab baa Soomaaliga koonfurta ku nool oo maaragtay oo qadaadweynta aad ugu yeerteen baa Carab kaa jecla ama Kenyaatigaas odhan. Kenyaati kuma jecla, dantiisuu jecel yahay. Marka dadka in la kala fogeyna ma wanagsan. Marka dadka markay ku fashilmeen waxay doonayaan, Imaaraadka ma kala jecla Soomaaliya iyo Somaliland, maya, dantiisuu jecel yahay. Imaaraadka Carabta dantiisuu jecel yahay. Imaaraadka markii ugu horreysay ee Somaliland uu yimaado uu wax u qabto goormehed? Bal noo sheega. Waa hadda markay geopoliticska isbedeleen, Ethiopia isbedeshay, Eritrea, Sudan uu military yimaaday. Hadda Sudan intaasoo bilyan bay siiyaan. Maxay u siiyaan? Maaha inay jecel yihiin Carabtan madmadowga sida adigaa tahay oo kale. Bal ha yidhaahdaan reer Somaliland waa idin jecelnahay, dadkeena Imaaraadka ku nool ee intaasoo sano joogay baasabooraan wada siinaynaa, ama ha yidhaahdaan viisooyin degnaanshaan siinayna, waa idin jecelnahay yidhahdaan. Kuma jecla, dantiisuu jecel yahay. Marka ay u qabsantana wuu kaa dhaqaajinayaa, sida hore loo arkay. Marka waxaa la doonayaa Meeshan ma ahan in dadka sida laga dhigayo Somaliland baa horumar gaartay, Soomaalidii way waasheena, way necab yihiin. Adduunyada Somaliland hadday horumar gaarto, waa horumar Soomaaliya usoo hoyatay wey. Dadka haddii laga dhiga laakiin inuu dhex yaallo xuduud badeed ama webiyo ama sida South and North Korea, sheekadu sidaa ma ahan. Wax walba isku dhex jiraan, shirkadihii waaweyn sida Dahabshiil oo kale, diyaaradaha, wax walba, jaamacadihii, wax walba isku dhex jiraan. Laakiin dadkii annaga na xukumayay, markaa na xukumayay ee loo dhiibtay ayaa waxay doonayaan in siyaasadooda say u fuliyaan dadka indhaha laga xiro. Sababta keliya dhallinyarada reer Somaliland loogu diidayo inay Xamar tagaan ama hadday kasoo laabtaan qaarkood loo xiro, waxaa loo diidayaa keliya inay arkaan realityga meesha ka jirta. Qofka Hargeysa jooga, Gabiley, Burco, Boorame, meel kasta dhulka ka mid ah, hadduu Xamar tago, dee indhihiisa soo furmaya. Dadka degan reer Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya la dhihi jiray deganaa 88-kii iyo wixii ka dambeeyey ma la dhibaateeyey? Hadalkuma jiro. Qofkii yidhah lama dhibaateen. Dhibaatadana iyaga keliya maahne, Soomaali oo dhan bay ku qabtay, laakiin statekiya iyaga difaaci lahaa baa weeraray, specifically ku weeraray. Taa muranka ma jiro, cid samaynaysa ma jirto. Laakiin dadka Soomaaliyeed mas-uulka ma ahan, stateka ka mas-uul aha, calanka Soomaaliyeed mas-uulka ma ahan. Ciidamadan waxay isugu jireen dhibaatada geystay gobollada waqooyi u geystay Soomaali oo dhan, qaarkood kuwa hadda xukunka ayaa ku jira Somaliland jooga. Marka dhallinyarada inta la dhihi lahaa qadaadweynta waa idin necab yihiin, waa balaayo, horumarka inay diidayaan, banaanbax iyo balaayo, Muqdisho taga, soo arka in qof kale kala soocayo hadduu ka yimaaday Gabiley, Burcay, hadduu ka yimaaday Buuhoodle, bal soo arka. Marka waxaa la doonayaa si objectiveka dadka maamulka uu u socdo oo dadka indhahan ugu furmo in la yidhaahdo o kuwaas waa cadowgii, in laga dhaadhiciyo. Cadowgiina ma ahan reer Somaliland, anaga cadowgiina ma ahan, waa walaalaheena, waa dad aan isla dhalanay, dad aan guursanay, kala guursanay, wax walba. Marka dhallinyarada wax laga dhaadhicinaya dadkaas waa cadowgiina, wax walbana waa isla leenahay. Kuwa koonfur joogana markaa ya idinka dhaadhicin oo idin odhan baasaboorkeena idima siinayna. Baasaboorka iyaga iskamale, baasaboorka anagoo naga wada dhexeeya, dhulka anagoo naga dhexeeya. Wixii macaawino ah haddii $10 la keeno, shan idinkaale, shan annagaa le. Marka laakiin dadka annagana xukuma, kuwooda koonfur iyo kuwa kale, waxay doonayaan in dadka cadow laysaga dhigo, la yidhaahdo balaayo ha guursan, waa faqash, waa qadaadweyn, way ku necab yihiin, balaayo la samaynaya. Tusaale ahaan, caawa waxaan ku arkay social media, aan kusoo gabagabeeyay dhankan qeybtan kale aan kusoo gabagabeeyay. Waxaa la yidhi Maxamed BK, oo aan dhihi karo waa fanaanka Soomaaliya ugu cod macaan oo ugu murti fiican, baa la yidhi show buu ku dhigi lahaa, baa meel ku maqlay, run iyo been ma aqaano. Show buu ku dhigi lahaa Nairobi, waa la cancel gareeyay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Kuwa reer koonfur baa la yidhi waxaan qashqashaad baan ka samaynana. Wrong, waa qalad. Maxamed BK wuxuu doona ha aaminsanaa, lakin waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin wanaagsan, siyaasadiisa asay u taallaa sida aniga siyaasadda aan u aaminsanahay. Laakiin in la benado ama laga daba tago waa xashnimo. Waa qof Soomaaliyeed weeye, ma ahan cadow, ma ahan. Ethiopianba waa daawan lahayd, Kenyati waa daawan lahayd, waxaa daawan lahayd Maraykan iyo balaayo. Laakiin Maxamed BK oo ah fanaanka hadda ugu cod macaan ee Soomaalidoo dhan, in dhallinyarada isdhexgalka keeni lahaa laga baangareeyo oo Kenyaatiga wax usoo qoraan, taas waa ayaan darro dadka lagu kala geynayo, cadowtooyo la abuurayo. Taasna waa 100% qalad. Okay, Kenyaan soo gelaya. 27-dii bishii Abriil 2016-kii, waxaan filayaa Nabad iyo Nolol ma aysan joogin. Bartayda Facebook waxaan soo geliyey sawir iyo qoraal sidan ah. Inta badan ma filayo inaad aragtaan oo qabiil ka hadlay. Qabiilka aad baan u necbanahay, qabiilna ma jecli, laakiin contextiga markay ku timaado qabiilka waa muhiim in la sheegaa. Maaha inaan qabiil wax ka sheegayo ama qabiil hebel aan leeyahay. Qabiil wax kama sheego, qabiil Somaliya wax kama sheego, waana necbahay. Waxaan kusoo qoray bartayda, waxaa la yidhi horta Kenya, dowladda Kenya iyo qabiilka Mariixaan ee degan Gedo ayaa heshiis wada saxiixday. Waagaa madaxweyneheen hore Xasan Sheekh ayaa ahaa. Waxaan kusoo qoray: ma fahmin sheekadan, heshiiska beesha Mariixaan iyo dowladda Kenya ay kala saxiixdeen. Kenya ma qabaa'ilada ayay bilowday inay heshiis la saxiixdo? Kadib qoraalkii hoostiisa waxaan kusoo qoray, waa 2016 April 27-deeda, weli wuu ku jiraa meesha. Waxaan sii raaciyay yidhi qoraalkan, waxaan sii raaciyey: heshiis ma doonayso Kenya, danteeda xuduudka ayay ka fikiraysaa, iyadoo doonaysa in dadka dhulka dega saaxiib ay la noqoto ilaa danteeda ay ka gaarto, kadibna ay tiraahdo waa cadow halis ku ah Kenya ay tiraahdo. Kasoo gudub hadalkaa, waad maqasheen.
Waxaa la soo gaaray bishii Luulyo 2019-kii oo hadda aan ku jirno. Kenya waxaa laga maqlay inay yidhaahdeen maleeshiyo Mariixaan ah ayaa halis gelinaysa dhulka xuduudka Kenya, iyagoo qorsheynaya inay dilaan macalimiin, ganacsato, brofesoro, habarkuuley, oday dhaqameed iyo wixii lamid ah. Marka anigu ma ogaa waagaas inay dhacayso, maya, ma ogeen. Qof ogaan kara ma Ilahi unbaa ogaan kara. Laakiin waxaan ogaa marka aan maqlay ereyga qabiil hebel iyo Kenya heshiiyey. Kenya marka waxay doonaysaa danteeda qaaska inay fushatay ayay doonaysaa. Kenya ma kala jecla Mariixaan iyo qabaa'ilada kale ee Somalia, ma kala jecla, laakiin xuduudkay la leeyihiin. Waxay ula heshiiyeen cuqaashtooda, ogaasyadooda, garaadyadooda. Waxay wax kala ma ahayn, waxay ahaayeen kala qayb iyo u talidii gumaysiga uu sameeyey. Maantana markii ay arkeen Soomaalidii oo neef ka soo baxday oo koomadii cirbadihii laga bixinay markay arkeen, waxay yidhaahdeen wayna soo weerarayaan. Bal aqligaasna siiya, yaa arkay weli maleeshiya Mariixaan ah oo Geda iyo ku nool dhulka kale ee Soomaaliyeed xuduudka la ah oo yaa arkay weli weeraraysa oo meel galaysa? Sababtu ma ahan, waayo dad Soomaali ah oo dowladda kasoo horjeeda oo Kenya lagu quudiyo oo doonaya waddanka inay markay qabsadaan Kenya ay gacanta u geleen Imaaraadka ayaa waxay ka dhaadhiciyeen sidaan hore usoo aragnay. Waxaanu kasoo gelaynaa inaan idhaahno qoladan uu ka dhashay madaxweyne. Dee madaxweyne Ilaaha ka dhaliyey. Idinku qabiil baad ka dhalateen, ani qabiil baan ka dhashay, Ilaahay baa qabiil naga dhaliyey. Qabiilkuna ceeb ma aha haddii sida wanaagsan loo isticmaalo. Marka waxaa laga dhaadhiciyey sidii ereygii aan hore u maqalnay 2 bilood ka hor oo aan kusoo celceliyey oo la yidhi Kenyaatigu ay soo qoreen oo yidhaahdeen nin u shaqeeya nabad sugidda Soomaaliya oo isku hayb yihiin Farmaajo. Kenyaatiga markaa maxaa faa'iida uu ka helaya markuu leeyahay isku hayb yihiin? Wuxuu noqon karaa qabiil walba oo Soomaaliya noqon karaa hadduu u shaqeeyo nabad sugidda Soomaaliya. Baa waxaa lagu qabtay 1.4 million bay yidhaahdeen oo cash oo dollar ah. Marka waxaa la doonayaa sheekada soo gudbiyey, informationka soo gudbiyey, waa dad Soomaali ah annagoo kale ah, waa dadkii u basaasay oo tarjumay oo Facebookayga in la xanibo 48 sac ka dhiga oo Soomaali ah oo markii dambena la ogaaday. Marka maxay u sameeyeen? Waxay u sameynayaan hadda ay leeyihiin maleeshiyooyin Mariixaan baa waxay nagu soo weerarayaan meesha. Waxay doonayaan dhanka dowladda Soomaaliya iyo dadka kale ee degaanka degan iyo Soomaalida kale ee kala duwan in la kala geeyo oo laysa keeno. Waan ognahay Jubbaland waxaa ka soo socda, hadduu la yidhaahdo, doorasho bisha soo socota. Jubbaland yaa dega? Waa la ogyahay dadka dega. Ma doonaya qabiil inaan ku noqnoqdo caawa dhan. Marka waxaa la doonaya, objectiveka ay wadata Kenya waxay tahay baddii ayaa meesha soo gelaysa. Marka Soomaalidu inta badan waxaa leedahay smart ma ahan oo fikra, laakiin Soomaalida qaar baa smart ah oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Baddii baa soo dhow. Kenya ku oran mayso baddan si aan kaaga qaato balaayaan sameynay ku oran mayso, laakiin maalintay ku tiraahdo 2016kiina waan la shiray oo saaxiibaanu ahayn Malaysia ee dadkan odayaashan cukaashta Mariixaan, maantana yidhahdaan Mariixaan baana soo weerartay, islamarkaana ay burburiyaan anteenooyinkii dhaqaalihii Soomaaliyeed ee shirkadda Hormuud, iyagoo soo dhaafi la 50 kilomitir oo buffer zone ay ka samaysteen. Haddee aqligaas waxaa la yidhaahdaa waa aqli 6 saaca iyagu ka yimid, annagana ma imaan Soomaaliya haddaanna. Qof walba inuu fahmaa la doonaya. Maalinta kale fahantaan farqiga u dhexeeya dowladnimo, dowlad iyo Soomaaliya waddanka, maalintaas ayaan wax walba isla fahmaynaa. Aan ka gudbo. Markaa Kenya welwel aad u weyn ayaa wuxuu ka haystaa bisha September, hadduu la yidhaahdo, oo iminka 2 bilood ayaa ka hartay 2019, iyo maxkamadda Hague go'aamo kale ay soo saareen oo muhiim ah. Haddii looga guulaysto, waxay sheegayaan in ay go'aanseen afti bay qaadayaan. Marka waxay leeyihiin dastuurkii aftidii waddankooda laysku soo xiray. Waxay leeyihiin maxkamadda kama horboodi karaan, ma odhan karaan ma yeelayno. Haddii maxkamadda looga guulaysto way dhaqangelaysaa, waana sharci. Laakiin waxay leeyihiin okay, maxkamaddii waan ogolaanay, Soomaaliya waa nooga guulaystay leeyihiin baddan, laakiin waddankeena dastuur buu leeyahay local ah, annaga noo gooni ah, afti baanu qaadaynaa. Aftidaasoo ah Soomaaliya baddan ay nooga guulaysatay ma siinaa, haa iyo maya? Bal caawa imtixaan baan idin gelinayaa. Imise qofood oo Kenyaati ah ayaa markaa odhanaysa haa odhanaysa? Almost zero. Waxaa laga yaabaa dhowr Soomaaliya kuwaan aan la iibsan oo NFD ku nool iyo kuwa kale inay yidhahdaan haa, maayna 99% waxay odhanayaan mayay odhanayaan. Dastuurka kama hor imaan karno. Waxay samaynayaan in la yidhaahdo moratorium hala sameyo. Moratoriumku wuxuu yahay 50 sano wax yaa wax la samaynin, sababtoo ah gabadhan Monica Juma la yidhaahdo oo balaayada ah oo laandheerta ah Way hadasho, waxay tiri ma dhacaysay tiri in aan Soomaaliya aan siino. Marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waa looga guulaysanayaa afti iyo dastuur iyo qareenadii horaan u sheegay oo 20-ka ahaa oo yidhaahdeen aan ka saarano. Marka hadda galabta waxaan maqlay Nairobi source aan ku leeyahay aan ka maqlay oo yidhaahdeen Kenya waxay doonaysaa bisha Agosto bilowgeeda ilaa dhexdeeda inay withdrawal ka samayso oo ay tidhaahdo waan ka tanaasulay, ay ka soo baxaan, Soomaalina dhowr sano dib loogu dhigo, betroolkii lasoo saari lahaa, khayraadkii waddanka oo lagu horumarin lahaa meeshuu ku istaago. Okay, welwelkaa kadib waktiga haddii aan la gaarin, haddii ay ka baxaan Kenya, Soomaaliya yaalle, laakiin Soomaaliya shirkad imaanaysa ma jirto oo ka qodaysa markaas, sababtoo ah Kenya iyadana waxay isticmaalaysaa wadamada asxaabta yihiin sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer Yurub. Waxay odhanaysaa sida Monica ay tiri, annagaa ilaalinayna argagixisada, idinka ilaalinayna, saa aageeda waddankan Soomaaliya dhuxusha, xaalufka, burcadbadeeda, kufsiga, tahriibka, balaayo dhan Soomaaliya bay ka timaadaaye, annagana garab istaagay leeyihiin. Marka siyaasiyiinta, wariyaasha, waxgaradka iyo dadka sida fudud loo iibsado ayaa si cad ula saftay Kenya. Marka safashada ma ahan inay calamadii Kenya ay soo qaataan. Waxyaabihii ugu foosha xumaa ee caasimadda waddanka Ingiriiska ka dhaca waxay ahayd rag iyo dumar Soomaaliyeed oo canshuurtii waddankeena lagu soo koriyey, dhididkii hooyooyinkeena, aabayaashan lagu soo koriyey, in ay ku banaan baxeen safaaradda Qatar, iyadoo safaaraddii Kenya ay isla magaaladii ay ku taalo. Maxay isu qaldeen markaa? Waxay isu qaldeen markaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta ee waddanka Soomaaliya ayay isku qaldeen, taasoo siyaasadda dowladda uma aysan bogin. Siyaasadda dowladda dad badan baan u bogin. Good luck to them, waa wax fiican inaan loo bogin. Qof kasta inuu guulwado u noqdo ma ahan, laakiin waa inaad guulwado u noqotaa Soomaaliya. Taas ayaa kasii muhiimsan. Marka safaaradda dee waxaa u haray safaaradda Turkina taga, ilan Turkina way ka hadashay, waxay yidhahdeen Turki iyo Qatar baa waddankan ay qasaysa. Turkina u taga marka ku banaan baxa. Waad arki doontaan Soomaali ku banaan baxaysa, Turki ku banaan baxaysa waad arki doontaan mar dhow. Kenya iyo ama United Arab Emirates ma ku dhacaan in dhul Soomaali ay leedahay ay aqoonsadaan oo ay kala saaraan? Maya. Laakiin cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasi ma samayn karaan? Jawaabtu waa haa, way samayn karaan, way isku dayeen, wayna samaynayaan, wayna sii wadayaan. Waxaana jiraya arrin aan hadda ka hor ka hadlay aan kusoo celinayo, waa idinku dheeraaday. Arrintaasoo ah dowladda Soomaaliya, baarlamaanka waxaa looga baahan yahay sharci legislation inay soo saaraan ah foreign donation waxa la yidhaahdo, lacag tabrucaada ah ee ay bixiyaan dowladaha dibadda ay bixiyaan, sida wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, Afrikada. Waa ka mamnuuc meelo qaarkood in lacag ka badan 5,000 ama $10,000 wadan ajnabi ah uu siiyo xisbi siyaasadeed ama qof kale uu siiyo, iyadoo bangiyada control lagu sameynayo lacag say kusoo gashay. Waayo Imaaraadka Carabta iyo khaasatan Imaaraadka Carabta waxba kuma ahan 300 oo milyan inay ku qarash garayso ay xisbiyo Soomaaliya ay ka dhisato. Kuwan maalin walba Imaaraadka taagan oo taga oo wadankii iibsaday oo Ilaahay uun u jeedo in ay iibsadaan waxba kuma ahan. Xildhibaanadana haddii la heli waayo xilligaa one man one vote oo Prime Minister Khayre uu hadda uu juhdi aada weyn u geliy, haddii la heli waayo, waxaa dhacaysa waxaa iibsanaya Imaaraadka doorashada Soomaaliyeed ee madaxweynaha iyo prime ministerka imaan doona. Kadibna Cigaal dad xiran baan kaba u baalishaynaa. Xaalku wuxuu kusoo noqonayaa in waddankii la dhaco sidii hore loogu dhacay, in Carab aan u noqono, slave aan u noqono. Marka waxaanu codsanaynaa xilligaas marka la gaaro magaalooyinkeena, caasimadaheena, meesha Soomaalida ku nooshahay, calanka Imaaraadka iyo Kenya ha laga taga. Markaas ay noqonaysaa haddii baarlamaanka aan sharci aan ka keenin oo qofkii $10,000 wixii ka badan aanan diiwaan gelin, waddanka ayuu halis gelinaya. Marka Carab way ku iibsanaysaa. Carabta ilaa danta ay ku dhaafi mayso. Waa dad maanta saad ku aragteen waddankii walaalkooda ahaa qarniyo ay walaalo ahaayeen cunaqabateen cir iyo dhul iyo bad intay ku keeneen yidhahdeen xataa meeshii badda laga geliyay sun jasiirad baan ku sameynay yidhaahdeen. Dadka isqabiila kala tuuray, wax kasta lagu sameeyey, la dhibaatay, xataa ay ku dhowaatay sidaan ka maqalnay amiirka Qatar in afgemi lagu sameeyay kusoo dhawaatay. Marka adi maxaa tahay? Aswad bay ku yidhahdeen, madow baa tahay oo waxba ma tihidoo kuma jecla. Markaa dadka Soomaalida waxaa la doonaya inay smart ay noqdaan.
Annaga waxaan doonaynaa inaan saaxiib wanaagsan la noqono Imaaraadka iyo Kenya. Ganacsiga naga dhexeeyey, anaga lowskaan u geen jirnay, caanahan u geen jirnay, wax baan u samayn jirnay, waan dhisi jirnay. Laakiin maanta calooshaad ushaqaystayaal inta looga yeero Abu Dhabi, Dubay looga yeero, lacag lasoo siiyo, la doonayo waddanka in lagu kala jarjaro. Qofkii ka xishooda aakhira markuu dhintana waa loo soo istaajinayaa, waayo waddankan qof kastoo Soomaaliya ka mas-uula. Yaan been laydinka iibin. Inta ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan kusoo xirayaa arrin aan aad u dhibsaday maanta, qof walboo Soomaali ah, qof walboo warbaahinta ku jiran oo aada u dhibsaday, in laga hadlana ay muhiim tahay. Waxaan ka hadlayaa shaksi aada u wanaagsan oo the best of Somali ah, la yidhaahda magaciisa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan filaya qof Soomaaliyan aqoon ma leh. Cabdimaalik 3 sano iyo 6 bilood ayaa lagu xukumay. Cabdimaalik ma gabar buu kufsaday? Maya. Ma qof buu dilay? Maya. Ma dad qabiil buu soo weeraray? Maya. Ma lacag buu dhacay? Maya. Cabdimaalik waxaa loo xiray wuxuu kusoo qoray boggiisa. Cabdimaalik si fiican baan u aqaanaa. U malayn maayo qof Soomaali oo Ilaahay abuuray oo ka wanaagsan inuu jiro. Hadduu jirana ani aan aqoon. Cabdimaalik xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo wuxuu doono waddanka hadduu dimuqraadi yahay. Laakiin haddii aanu ahaan lahayn North Korea, haddii aanu ahaan lahayn wadamada dictatorka aan la hadlin, wax bay ahaan lahayd. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon 3 sano in lagu xiro, in loo xiro 6 bilood, wax baa tiri, wax baad qortay, a ka hadashay, waa wax aad iyo aada u foolxun oo qof kastoo Soomaali ana doonaya inuu ka xanuunsado. Reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, dad buu ka dhashay. Waxaan la doonayaa in Amnesty International, hay-adaha adduunka, United Kingdom, European Union in lobby loogu sameeyo oo laga soo daayo xabsiga Cabdimaalik. Cabdimaalik wuxuu galabsada ma jirto. Waxa loo xirana dad ka dembi badan baa meelaha iska maraya. In la xira ma ahayn, waa qalad sida loo xiray Cabdimaalik. Anigoo saaxiib hoose aan nahay, aan isku wanaagsan nahay, haddana arrimaha iskuulka Abaarso waan kaga soo horjeeday. Programna waan ka sameeyey. Waxaan anigoo Abaarso waan tegey, waan ka qayb galay, wax baa lagu bartaa, arday badan baa waxay ka sameeyeen, ay ku iflaaxeen oo Somaliland leader noqonaya berrito. Waxaan kaloon ka hadlay ninka Cooper la yidhaahdo oo qoomuluudka markuu yimaaday, qoomuluud asaas u baan markuu yimaado ka dhigi maayo qof. Iskuulka Abaarso qoomuluud laguma barto, waxbarasho wanaagsan baa ku jirta, dad baa wax lagu bara. Waa meel tayadeedu wanaagsan tahay oo la doonayo qof walbo Soomaaliya oo wanaag iyo waxbarasho jecel inuu taageero. Aniga waan kaga soo horjeeda Cabdimaalik. Waxaan idhi, "Cabdimaaligow walaalo, waa ku qaldan tahay," baan idhi. Anigoo 100% waan taageersanahay baan idhi. Dad baa waxay ku mashquuleen Cooper baa wuxuu tegey Hargeysa tegey. Hadduu tegeyna hadduu Hargeysa tegey, ma nin kale ku guursan lahaa Hargeysa markuu tegey? Wixii asaga samaysay jirtaa, mas-uuliyad ma ahan. Cooper waa weriye, weriyaal badan iyo safaarado badan iyo kuwa lacagtana siiyo dhan kala bar waa qoomolood. Marka dadku waxaa la doonaya focus inaysan lumin. Cabdimaalik waxa lagu xiray waa qalad. Cabdimaalik siduu asaga maaragtay Abaarso u abaarsaday waa qalad. Aniga anoo saaxiib ah on respect waan u sheegay, waana soo dhigay baraha bulshada. Marka maanta Cabdimaalik 3 sano in lagu xukumo, dee dad qof dilaan xataa lagu xukumin oo la og yahay. Marka qofkaas haddii cadaalad, sense of justice uu jiro, Cabdimaalik ha la soo daayo. Cabdimaalik xirnaantiisa sumcad xumay keenaysaa keliya, wax kala keeni mayso. Waayo qofka kaa dhegaysanaya male xoriyad iyo freedom baan haystaa iyo waxaan doonayaa in la caawino oo maaragtay la aqoonsado Somaliland brito. Ilaahay ha u sahlo haddii la aqoonsado oo European Union ay yidhaahdaan waxaanu kaa doonaynaa categorygan, African Union ay yidhahdaan, IGAD ay yidhaahdaan. Haddii Cabdimaalik wuxuu noqonayaa maroodigii qol ku jiru noqonaya, elephant room buu noqonaya. Cabdimaalik xaqdara lagu haystaa, xaq buu u leeyahay inuu wax qoro. Cabdimaalik marna qofna ma aflagaadeen. Aniga waan kasoo horjeedaa madaxa la aflagaaday, dad badan baan isku laynay. Muuse Bixi siyaasadiisa waa la dhaliili karaa, asaa madaxweyne ah, why not? Maxaa loo dhaliili waayo? Faysal Cali waa la dhaliili karaa, Farmaajo waa la dhaliili karaa, Khayr waa la dhaliili karaa, laakiin lama cayn karo. Caay ma jirto. Caaydu waa wax aada u xun, dhaqanka Somaliland ku jirin. Qof la caay ma jirto. Cabdimaalik qofna ma caynin, in la xirana waa qalad. Qofkii dee ka leexleexanayo oo indhaha isku qabanaya isay jirtaa. Waxaan ka baqayna ma jirto, dembi maanan gelin, isna ma uusan gelin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qoyskiisa u soo celiyo. Kolley waa soo baxayaa. Waxaan hadda aan wadnaa annagoo fara badan oo asxaabtiisa dad kale inaan la hadalno madaxweynaha Soomaali Galbeed, inaan la hadalno dowladda Soomaaliya inay la hadasho dadkan ay isu dhow yihiin Somaliland, xataa hadday noqonayso inaan geni aan la hadalno si ay cadaadis u sarto Somaliland, ay tiraahdo war ninkaas ka soo daayo, wuxuu galabsada ma jirtee. Wabillahi towfiiq, waa idin salaamaya. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageera ah solarportal@gmail.com.
Intaan hawada kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaalida o dhan ha israacdo, ha noolaato. Soomaalida doonaysa inay kala tagto oo xorriyad kala qaadato, inaa kala qaadato, qof walba dantiisa raaco. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.